الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: الشركة. هذه midani أحكام الشركة, waa sharikada axkaamteedii. Halkan wuxuu rabaa sheekhu raximah allahu tacaala inuu ka bilaabo sharikada iyo qeybaha ay u qeybsanto iyo axkaamteedii. Sharikadu marka waxay u qeybsantaa aqsaam iyo anwaac fara badan ayay iska leedahay. Qeybo ka midana sharcigu wuu xarimay sharikada, qeybo ka midana sharcigu wuu banneeyey. Qeybaha sharcigu uu xarimay sharikada waxaa ka mid ah sharikatu alabdaan. Shirkadda la yidhaaho sharikatu alabdaan sharcigu wuu xarimay. Sharikatu alabdaan ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa in xoogga iyo muruqa lagu shirkoobo, xaaraan wey. Waxaa ka mid ah ka sharikati alxamaaliin, nimankan xamaaliinta ah ee xamaaliga ku xoogsada, in afar ama shan qof oo iyaga ka mid ah inay shirkoobaan oo ay dhahaan xooggeenna aanu ku shirkowno, iyagoo wax hanti ah iyo wax lacagoo isku darsadeen aysan jirin. Tusaale ahaan baqaaray waxay leeyihiin baqaarkan yacnii cuntada ku jirta aanu rarno oo gaarigan aanu ku rarno ama gaariga aanu ka dejinno, afarteennana shirkan ku nahayo, wixii markaa nala siiyo oo baqaarku uuna siiyo shirkaanu ku noqonaynaa, si sinaan ah ayaan u qaybsanaynaa. Shirkada noocaas oo kalea sharcigu wuxuu u yaqaanaa sharikatul abdaan, waana xaaraan. Sababta sharcigu uu ku xarimana waxaa weeye dee dadkan xooggooda iyo muruqoodu ma sinna, dhididkooduna ma sinna. Waxaa dhici karta qofkan gaariga markuu yacni wax ku daldalayey oo bariiska ama burka ama baastada uu ka dejinayey ama uu saarayey, kan waxaa dhici karta 20 ilaa 30 loor inuu saaray oo uu qaaday. Kanina waxaa dhici karta 15 inuu qaaday, kan waxaa dhici karta 40 inuu qaaday. Marka tafaawudaa jira, tafaawud iyo kala tagsanaan ayaa jira oo aysan ku sinayn shaqadii iyo wixii ay qabteen. Sidaas awgeed sharikada noocaas oo kalea waxaa la yidhaha sharikatu alabdaan, xaaraan. Waxaa kaloo tusaalooyinkeeda ka mid ah sharikatu sayaadiin ama sharikatu alkhayaadiin, iyaduna waa la mid, xaaraan. Sharikatu sayaadiin iyo sharikatu alkhayaadiin maxaa loola jeedaa? Tusaale ahaan laba qof ama saddex qof oo harqaanle ah ayaa waxay leeyihiin qof walboo noo yimaada aanu dharka u talno, wixii marka soo dhacana aan ku shirkowno. Dee dadka isku dhidid ma aha, isku shaqo ma ahan. Kan waxaa laga yaabaa ilaa 5 ilaa 6 maro inuu tolay, kanna waxaa dhici karta ilaa 20 30 maro inuu tolay. Marka tafaawudaa iyadana jira, waa sharikadii hadda xamaaliinta aanu sheegayna oo kale. Marka sharikaadka noocaas oo kale ah sharcigu wuu xarimay, ma bannaano. Waxaa kaloo la mid ah sharikada la yidhaha sharikat alwujuuh. Sharikat alwujuuh iyadana waa xaaraan, waa wejiga aan ku shirkowno, wejiga aanu ku shirkowno sharikat alwujuuha la yidhaha xaaraan. Wejiga aan ku shirkowno yacni ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa dad macruufa oo jaah iyo weji mujtamaca iyo bulshada dhexdooda ku leh. Marka waxay ku shirkoobayaan dalaalnimada iyo alaabta aan iibinno, alaabtan aan ka dalaalno, wixii soo dhacana dhexdaan ku dhifsanaynaa, wixii soo dhacana dhexdaan ku dhifsanaynaa, maadaama aanu nahay dad weji mujtamaca dhexdooda ku leh. Dee tanna waa ciladii loo xarimay sharikatul abdaan oo kale ayay tanna ka imanayso. Dadkii isku shaqo ma aha, dadkii yacni wujuuhda lahaa ama wejigooda dadka wax ugu iibinayey oo badeecada weji ku iibinayey isku shaqo ma aysan qabanin, shaqadiina tafaawuda u dhexeey. Marka sharikada noocaas oo kalea sharikatulwujuuh iyaduna xaaraan wey, sharikatulabdaanna xaaraan wey. Sharikada qeybta uu sheekhu inoo sheegi doono raximah allahu tacaala taas wey midda sharcigu uu xalaasha uu ka dhigay. Qaala shaykhu raximah ullah, wuxuu yidhi sheekhu: asharikatu sharikadu luqatan min luqatin, xagga luqada alikhtilaadu Isku qasnaashow. Sharikada luqada waxaa la yidhaha wax walba isku qasma, wax walba oo isku qasma oon la kala sooci karin, kaasa waxaa la yidhaha sharika. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana caqdun waa heshiis, caqdigaas oo yaqtadii keenaya hubuuta alxaqi, xaqa sugnaashadiisa keenaya, fii shayin, shay dhexdiisa inuu xaqu uu ku sugnaado, shaygaasoo lithnayni laba qof iyo faaktara wax ka badan u sugnaaday, calaa jihati shuyuuci, faafidda jihadeedana uu xaqaasi ugu sugnaaday, oo shaygii aan la kala lahayn oo xaqu uu ku dhex faafsan yahay, kaasa waxaa sharcigu u yaqaanaa shariko. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana caqdun heshiisu sharikadu, caqdigaasoo yaqtadii keenaya hubuuta alxaqi, xaqa sugnaashadiisa, fii shayin, shay dhexdiisa uu xaqu uu ku sugnaaday, shaygaasoo lithnayni laba ruux u sugnaaday fa akhara wax ka badan. Shariko sharcigu wuxuu u yaqaanaa waa xaqu inuu ku sugnaado shay, shaygaana waxaa iska leh laba qof iyo ka badan ayaa iska leh, waxaana shaygaas xaqu ugu sugnaanaa calaa jihati ashuyuuci, faafidda jihadeedu ugu sugnaano, yacni xaqii shaygan wuu ku dhex faafsan yahoo lama kala lahaw. Qof qeybtiisa sumad gooni ah ama astaan gooniyuhu ay ugu qoran tahay ma jirto. Tusaale ahaan, labadan qof haddii ay isku darsadaan $1000, kanina 500 uu leeyahay, kana 500, waa isku darsadeen, badeeca lagu soo iibiyey. Badeecadii ma kala soocanta? Ma la kala yaqaano. Lacagaa la isku darsaday, lacagaa la isku darsaday, ninkana 500 uu dhiibay, kana 500 uu dhiibay, $1000 badeeca lagu soo iibiyey, waa ku shirkoobay. Badeecadii lagu soo iibiyey lama kala yaqaano. Qof dhihi kara 500 intaydan way badeecadan qeybtan aan leeyahay, iyo qof dhihi kara qeybtan aan leeyahay ma jiro. Marka calaa jihati shuyuuc sidaasaa loola jeedaa, oo waa xaq shaa'ica oo dadku markaa xuquuqdoodii aysan kala calaamadsanayn. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale haddii ay boos ay ku shirkoobaan, hal boosay laba qof iyo ka badan ayay ku shirkoobeen, booskii qof dhihi kara anigu jihadan bari jirta ayaan gooni u leeyahay ma jirto, kan dhihi kara jihada yacni galbeed xigtaan anigu iska leeyahay ma jirto. Calaa jihati shuyuuc waa isku dhex yaacsan yihiin. Taasa waxaa la yidhaha sharika. Sharikadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu barakeeyaa haddii khiyaana aysan dhicin. Amaa dadka shurakada ah haddii khiyaana dhexdooda ay dhex dhacdo, sharikadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka qaadaa barakada. Waxaana taa ku soo arooray xadiis Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayo oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: yaquulu llaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, xadiisu qudsi, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ana haalithu shariikayn, labada qofoo shirkowday anaa saddex ku ah, anaa saddex ku ah Ilaahay uu leeyahy, yani waa u kaalmayn, meesha ugu saxsan iyo barakada xoolaha ayaan u gelin, maa lam yakun axaduhumaa saaxibahu, haddii midkood saaxiibkiis uusan khiyaanin. Labada qofoo shirkowday saddexan ku yidhi Ilaahay xadiisu qudsi ku yidhi jala jalaaluhu, haddii midkood uusan midka kale uusan khiyaanin. Fa idaa khaana axaduhumaa saaxibahu, haddii labadooda midkood saaxiibkii uu khayaano, kharajtu min beynihimaa, dhexdoodii waa ka baxaa uu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Yacni nasrigii iyo gargaarkii iyo kaalmayntii aan kaalmaynayey, barakadii xoolahooda la barakaynayey, wixii oo dhan waa ka dhex saaray. Marka xadiiska Abu Daawuud ayaa sunankiisa ku wariyey, nabigeenana sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay haddii khiyaana meesha ay timaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa iyo gargaarkiisa uu kala baxayo. Arkaanu sharikati haadihi, tani arkaanu sharika, tani waa tiirarkii shirkada. Shirkada waxay iska leedahay arkaan iyo tiirar ay ku dhisan tahay. Arkaanu sharikati, sharikada tiirarkeedii, khamsatun, shan. Caaqidaani, laba heshiis wada galay oo caqadka wada galay, waa labadii shirkoobay. Wa maalaani, iyo laba maal oo laysku darsanayo oo lagu shirkoobay, iyo wasiiqatun, siiqadii waa hadalkii ay adeegsanayeen oo labadooda dhex marayay. Shantaasay iska leedahay: caaqidaan oo laba, maalaani oo labadii maal, iyo siiqadii oo shan ku noqonaysa. Shardu caaqiday sharika, haadaa midkani shardu caaqiday sharika, Sharikada labada ku heshiinaya shardigoodii. Halkan sheekhu wuxuu inoogu sheegi labada qof oo shirkoobaya shuruudda sharcigu uu u xiray. Shardu caaqidayi sharika, sharikada labada qof oo ku heshiinaya shardigoodii, ahliyatu tawkiili, wakiilasho ahalnimadeedii, watawakuli, wakiil noqosho ahalnimadeedii. In tasarafaa, labadooduba haddii ay tasarufayaan oo xoolihii shirkada lagu ahaa ay ku tasarufayaan, waxaa shardi ah mid walboo labadooda ka mida inuu wakiilna noqon karo, qofna uu wakiilan karo. Taasaa shardi ah. Shuruudda labada qof oo caqadka sharikada wada gelaya waxaa ka mid ah qofku inuu wakiil noqon karo, qofna uu sii wakiilan karo, waa shardi. Qofkii aan qof wakiilan karin, isaguna aan wakiil noqon karin, dee shariko kama mid noqon karo. Tusaale ahaan waxaa baxay kii majnuunkii, kii sabigii, saqiirkii. Saqiir qof ma wakiilan karo, asna lama wakiilan karo, wakiilna ma noqon karo, qofna ma wakiilan karo. Qofkii majnuunka ahi oo caaqilka aan lahayn oo caqliga aan ahayn, isaguna wakiilna ma noqon karo, qofna ma wakiilan karo. Sidaas awgeed marka iyaguna sharikadii ma geli karaan. Wa idan waktigaas fatawakulu, wakiilashada, wakiil noqoshada, fi lmutasarifi, kii tasarufayey, fatawakulu, wakiil noqoshadu, fi lmutasarifi, qofkii tasarufayey dhexdiisa ay ahaatay wakiil noqoshadu. Watawkiilu, wakiil yeelashada, faqad oo kaliyana fii gayrihi gayri lmutasarifi, qofkii tasarufayey gayrkiisna wakiil yeelasho ayaa ahaatay. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo labada qof oo shirkada noqonaya, qofna waa yacni qofna waa wakiil, qofna waa muwakil. Qofna waxbuu wakiishay, qofna asagaa la wakiishay. Marka qofka la wakiishay waa kuma, kan wax wakiishana waa kuma? Labadii kala saarayo sheekhu wuxuu ku yidhi: waidan waktigaa fatawakulu, wakiil noqoshadu, filmutasarifi, qofka xoolaha ku tasarufaya oo ganacsiga samaynaya, qofkaas muxuu noqonaa? Wakiil. Xoolihii tasarufkoodaa loo wakiishay inuu ganacsi ku sameeyo, wakiil. Qofka muwakilka ah wax wakiishana yuu noqonaa? Watawkiilu, wakiilashada, faqad oo keliyana fii gayrihi gayri lmutasarifi, qofkii tasarufayay gayrkiisay ahaatay wakiilashadu. Qofka muwakilka ahee wax wakiishana waa qofka xoolihii aan ku tasarufay oo bannaanka ka taagay. Qofkaana maxaa leeyahay? Waa muwakil, tawkiiluu sameeyey. Ilaa qofkan saaxiibkiisa wuxuu u wakiishay inuu xoolihii isagu ganacsigii uu ku sameeyo. Watawkiilu, wakiilashaduna, faqad oo kaliya fii gayrihi gayri lmutasarifi, kii tasarufayay gayrkiis ayuu ahaaday wakiilashadu. Shuruudu maalayi sharikati, haadihi tani shuruudu maalayi sharikati, sharikada labadeeda maal, labadaas maal shuruuddoodii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli xoolaha laysku darsanayo shuruudaha sharcigu uu u xiray. Shuruudu maalayi sharikati, sharikada labadeeda maal shuruuddeedii, arbacatun, afar. Xoolaha laysku laysku darsanayo sharcigu wuxuu u xiray afar shardi. Itifaaquhumaa itifaaqu lmaalayn, labada maal iswaafaqoodii, jinsan min jinsin, xagga jinsiga ay iska waafaqaan, wa sifatan min sifa, xagga tilmaantana ay iska waafaqaan. Waxaa kaloo shardi ah labada maaloo laysku laysku darsanayo inay jinsiga iyo tilmaanta ay iska waafaqaan, waa shardi. Yani jinsiga maxaa loola jeedaa? Wixii lacag iyo lacag waa inay yihiin, ama dhul iyo dhul ay isku yihiin, ama xoolo ay isku yihiin laysku darsanayo. Laakiin waxaan isku jinsiba ahayn in laysku darsado sharikadoodu ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardiga sifada labada maal oo laysku darsanayo xagga tilmaanta inay iska waafaqaanna waa shardi. Tilmaan maxaa loola jeedaa? Ka danaaniir saxiixa wa danaaniir saxiixa. Kani wuxuu wataa danaaniir saxiixa, kana wuxuu wataa danaaniir saxiixa, ama danaaniir mukasara Danaaniir aan wanaagsanayn oo qiimo dhaaxaan lahayn, waa xilligii horaa la isticmaali jiray. Kana wuxuu wataa danaaniir mukasara, waa in xagga tilmaantana ay iska waafaqsan yihiin. Waxaa hadda sheekhu uusan ku soo derin itifaaquhumaa jinsan wa sifatan, uu yidhi laa qadran, yacni labada maal inay isla ekaadaan shardi ma aha, inay isla ekaadaan shardi ma aha. Waxaa sharikoobi kara qof wata $1000 iyo qof 500 bis wata oo dollar, shirkay noqon kara. Hadhowna ribaxa iyo faa'iidadu waxay noqonaya calaa qadri almaaleyn, labada maal sida loo kala badan yahay ayaa hadhowna faa'iidada loo kala badsanaa. Waاkhtilaaduhumaa ikhtilaadu lmaaleyn, labada maal isku qasnaashadoodana waa shardi, inay isku qasan yihiin baxaysu laa yatamayazaani, aysan kala socnayn. Labada maal waa inaan la dhihi karin kani waa maalkii iyo xoolihii hebel, waa inaan la dhihi karin kana waa xoolihii hebel, waa inaan la dhihi karin oo isku qasnaadaan. Waalidnu idankuna waa shardi fi tasarufi, tasarufka dhexdiisa la idmo, fiihimaa fi lmaalayn, labada maal dhexdooda waa in tasarufka la idmo, liman shaksina loo idmo, shaksigaasoo yatasarafu xoolihii ku tasarufaya. Waxaa kaloo shardi ah qofka shaqaynaya xoolihii ku shaqaynaya ku tasarufaya, qofkaas labada maalba waa in loo idmo inuu tasaruf ku samayn karo, beec iyo shiraa iyo rahan dhigasho, wixii ganacsigu keenayo dhan waa in loo fasaxo, waa qofka ka shaqaynaya, idankaasna shardi. Wa kownu ribxi waalkhusraani, ribaxa iyo khasaarada ahaanshadoodiina waa shardi, calaa qadrihimaa qadri lmaalayn, labadaas maal qadarkooda inuu ahaado faa'iidada iyo khasaaraduna waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah wixii faa'iide la helo iyo haddii khasaara ay timaado, mar walbaba sida loo kala xoolo badan yahay in ribax ay khasaarada ay u kala dhacayso waa shardi. Haddii tusaale ahaan iyagoo xoolo badan, yacni iyagoo kala xoolo badanoo midna $1000 uu watay, midna $500 uu watay, hadday shardi ka dhigaan oo yidhahaan bishardi faa'iidada aan ku sinaano, khasaaradana aan ku sinaano, sharikadu baatil, sharikadaas waxay noqonay sharika baatil oo aan sharci ahayn, ma ansaxayso sharikadaas. Waxaa la rabaa qof walba hantida uu wato hadhow haddii khasaara uu yimaado inay khasaaradu ay ku dhacdo hantidiisu intay la eg tahay, haddii faa'iida ay timaadana faa'iidada uu u qaato inta hantidiisu ay la ekayd. Hadduu thuluth lahaa wuxuu leeyahay thuluthu lfaa'ida, hadduu rubuculmaal lahaa wuxuu leeyahay rubucu lfaa'ida. Taa marka iyadana waa shard. Shardu siiqati sharika, haadaa midkani shardu siiqati sharikati, sharikada siiqadeedii iyo hadalkeedii, hadalkaas shardigiisii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay qaabka loo shirkoobayo iyo ereyada iyo hadalka ay adeegsanayaan labada qof oo shirkoobay. Shardu siiqati sharika, sharikada siiqadeedii, siiqadaa shardigeedii, an tushcira, siiqadu waa inay dareensiiso, bilidni idan waa inay dareensiiso, fi tasarufi tasarufkiina loo idmay, liman shaksina loo idmay tasarufka, shaksigaasoo yatasarafu ee tasarufaya. Siiqada ay adeegsanayaan labada qof oo shirkoobaya waxaa shardi ah inuu qofka tasarufka samaynayo xoolaha ganacsiga ku samaynaya waa in hadal tusinaya idan in tasarufkii loo madax banneeyey waa inuu ku hadlo. Oo tusaale ahaan uu yidhaaho adintu laka fii tasarufi almaaleyn, waxaan kuu idmay labada maalba inaad ku tasarufto ayaan kuu idmay, waa inuu yidhaaho. Idankaasna waxaa loo jeedinaa qofka markaa xoolaha gacanta ku haya oo ganacsiga ku samaynaya. Suuratu sharika, haadihi tani suuratu sharika waa sharikada muuqaalkeedii, qaabka loo shirkoobo iyo hadallada ay adeegsanayaan qaabkiisii. Suuratu sharikati, sharikada suuradeeda, an ya'tiya zaydun, nin Zayd la yidhaaho waa inuu la yimaado bimi'ati dinaarin, 100 dinaar waa inuu la yimaado. Wa Camrun, Camarna bimilihaa mithli lmia, Camarna boqolkaas wax la mida waa inuu la yimaado. Uma markaa kabacdina yakhlidaahaa, ay hamantii lacagtii ay isku qastaan oo laysku qaso, laysku daro lacagtii.
Uma yaquulaa, labadooduba ay yidhaahaan: ishtaraknaa, waan shirkownay, wa adinnaa fi tasarufi, tasarufkiina waa isku idannay. Waa inuu yidhi qofkii markaa tasarufka gacanta ku qaban lahaa gacantaa ku qabtay, way isku idmeen tasarufkii. Alwakaalatu haadihi midani axkaamu alwakaalati, waa wakaalada axkaamteedii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay raximah allahu tacaala wakaalada sharciga iyo axkaamta wakaaladu ay iska leedahay iyo qeybaha ay iska leedahay. Alwakaalatu, wakaaladu, luqatan min luqatin, xagga luqada, atafwiidu, bandhigidu. Wakaalada luqada carabiga waxaa la yidhaha qofkan in howshaada aada u bandhigtid, taasa waxaa la yidhaha wakaalo. Waistilaaxan istilaaxin, xagga heshiiskana, tafwiidu shaksin waa shaksi bandhigiddiisii, maa shay uu bandhigo, shaygaasoo lahu shaksiga ficluhu ficlu shayi, shayga samayntiisa uu u sugnaaday, wuxuu asagu samayn karo waa inuu bandhigo, oo mimaa ayiladii kee ah yaqbalu shaygu aqbali kara anniyaabata, naa'ib noqosho wax aqbali kara ah, ilaa gayrihi, shaygaas kayrkiis, shaksigaas kayrkiis waa inuu shaygaas u bandhigo, bisiiqatin, hadalna uu ugu bandhigo oo uu yidhaha wakaltuka, waa ku wakiishay. Kaasaa sharcigu u yaqaanaa wakaalo. Waistilaaxan min istilaaxin, xagga heshiiska sharciga, wakaalo waxaa la yidhaha tafwiidu shaksin, shaksi bandhigiddiisii, maa shay uu bandhigo, shaygaasoo lahu shaksiga ficluhu, shayga samayntiisa uu u sugnaaday. Waxa aad qofka u bandhigi kartid oo qofka aad u wakiilan kartid waxaa shardi ah horta waxa adigu aada samayn karto inay wuxu yihiin. Wax adiguba aadan samayn karin qof uma bandhigi kartid, umana wakiilan kartid, adigu waxaadanba samayn karin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah baycu lfuduuli. Bayculfuduuli adiga kuma bannaano, qof kalena uma wakiilan kartid. Bayculfuduuli waxaa la yidhaahaa xoolo adigu aadan milkigiisa iska lahayn, qofkuu wakiilatana uusan jirin, inaad tiraa waa iibina, sharcigu kuma ogola xoolahaas. Marka bayculfuduuliga haddaad tidhaaho hebelow adigan kuu wakiishay adigu iibi, ma banaana iyaduna, leanna waxaad qofka u wakiilanayso waxaa shardi ah adigu inaad samayn kartidaa shardi ah. Waxaadan adigu samayn karin qof kalena adiga uma wakiilan kartid, uma ogola. Marka waxaa shardi ah maa lahu ficluhu, wax horta adiga sharcigu uu kuu jideeyey inaad samayso oo adigu aad samayn karto ayaad wakiilan kartaa. Oo mimaa ayoladii kii ah yaqbalu huwa maagu anniyaabata, naa'ib noqosho aqbalay. Waxaa kaloo shardi ah wax laysaga naa'ib noqon karo inay yihiin waxa qofka aad u wakiilan karto. Waxaa jira waxyaalo aan laysaga naa'ib noqon karin, qof uma wakiilan kartid. Maalan waxaa ka mid ah masaa'ilu alaymaan walnuduur walkafaara waldihaar walsalaad walshahaada waliqraar. Masaa'ilkaasoo dhan sharcigu ma ogola in laysaga naa'ib noqdo, qof uma wakiilan kartid. Marka waxaa ka mid ah alaymaan, dhaartii. Maxkamaddaa lagaaga yiri, waxaa lagu yidhi waa inaad dhaaratid, dhaaraa lagugu leeyay. Hebelaa iga wakiilaha tiri, ha iisoo dhaarto, hebelaa iga wakiilahe ha iisoo dhaarto, ma ansaxayso. Waxa qofka aad u wakiilan karto waxaa shardi ah mimaa yaqbalu anniyaaba inuu yahay, waxyaalo yacni sharcigu uu ogol yahay in laysaga naa'ib noqdo waa inuu yahay. Waxaa kaloo saasoo kale ku baxay annadru. Nadarka isaguna niyaabo ma aqbalo. Haddaa tiraa waa ku wakiishaye wax iisoo nadar, adaan ku wakiishaye wax iisoo nadar, ma ansaxayso. Nadarka ma aqbalo, wakaalo iyo niyaabo ma aqbalayo. Waxaa ka mid ah dihaarkii. Dihaarka isagana ma aqbalayo niyaabo. Dihaarka waxaa loola jeedaa kitaabu nikaaxuu noogu iman doona, waa inaad xaaskaaga ku tiraahid anti calaya ka dahri ummi, hooyaday ayaad igala mid tahay. In ereygaas xaaska lagu yidhahna waa xaaraan wey, xaaraan wey. In ereyga xaaskaaga aad ku tiraha hooyadeed igala mid tahay xaaraan wey. Qofaad u wakiilatay marka oo tiri wakiilaad iga tahay ereygaas xaaskayga ku soo dhe, ma ansaxayso wakaaladaas, leanna waxyaalaha laysaga naa'ib noqon karo ma aha. Waxaa ka mid ah salaaddii, cibaadaadkii salaaddiiyaa ka mid ah. Haddaad tiraa duhurkii waa ku wakiishay iga soo duko, adaa wakiil igaa salaaddii duhurka, ma ansaxayso. Waxaa ka mid ah shahaadadii, markhaatigii, shahaadadii iyadana layskama wakiisho. Maa yaqbalu niyaaba shardi, wax qofka aad u wakiilanaysid waxaa shardiga waxaad yacni adigu niyaabo aqbali karaa inuu shaygu yahay. Haddaad tiri qoftii markii lagu yidhaaho maxkamaddu ay kuu yeertay ku tiraaho shahaado, Markhaatiyaa lagaa doonaya, kaala markhaatigii fur, hebelaa iga wakiilaya, markhaati ha furo asagu, ma ansaxayso iyadan. Iqraarkiyaa ka mid a masaa'ilka niyaabada aan aqbalayn. Iqraar, war waxaan hebel inuu xoolahan kugu leeyahay ma qirsanta? Waan qirsanaha, laakiin hebelaa iga wakiilaya, ha soo qiro maxkamadda horteeda, hebel ha ka soo qiro ayaa tiri, ma ansaxayso. Masaa'ilkaasoo dhan waxa weeye waa masaa'il oo aan aqbalaynin niyaabo. Waxaasoo marka waxaa laysaga wakiilan karo waxaa shardi ah mimaa yaqbalu niyaaba inuu yahay shardi. Ilaa gayrihi, gayrkiis ayuu u wakiishay shaygii, bisiiqatin, hadaluna ugu wakiishay, hadal ayuu ugu wakiishay, waa ku wakiishay ayuu. Laa liyafcalahu, shayga inuu sameeyo uma uusan wakiilan, bacda mowtihi, dhimashadiisa ka bacdi inuu shayga sameeyo uma uusan wakiilan. Ee muxuu wakiishay? Fii xaali xayaatihi. Fii xaali xayaatihi waa shardi, intuu nool yahay ayuu u wakiishay, laakiin bacda mowtihi maya. Hadduu yidhaha maalan waxaan samee, waan ku wakiishay bacda mowtii inaad samayso, dhimashadeeda ka bacdi inaad shaygan samaysaan kuu wakiishay hadduu yidhaah, ma ansaxayso. Taasoo kale waxay geli mas'alo kale, waa mas'alatu alwasiyati waaliisaa, dardaaranaa la yidhaha, dardaaran. Taas wakaalo lama yidhaha, waxaa la yidhaha dardaaran. Masalo kale ay geli, masalatu alwasiyati waaliisaa, dardaaran. Taas wakaalo ma aho. Qofka haddaa tiraa waxaa iga samee bacda almowt, haddaan dhinto kabacdi waxaas iga samee, wasiyaa la yidhaha, ma noqonayso wakaalo, ma noqonayso. Arkaanu lwakaalati haadihi, tani arkaanu lwakaala, tani waa wakaalada tiirarkeedii. Arkaanulwakaalati, wakaalada arkaanteedii, arbacatun, afar wey. Muwakilun, qof wax wakiishay waa in la helo, waa qofkii wax wakiilanaya. Wa wakiilun, qof wakiil laga dhigtay, waa qofkii yani shayga loo wakiishay. Wa muwakalun fiihi, shay loo wakiishay qofkii, waa shaygii lagu wakiishay, ama nikaax ha noqdo ama xaj markaa ha noqdo. Xajku waa ka mid yahay waxyaalaha niyaabada aqbali kara, bishardi laakiin qofki inuu yahay qof macduuba oo sariir ku aruuray oo caajis oo aan xajiyi karin, lasa wakiilo noqon karo. Iyo wasiiqatun, siiqadii hadalkii yani dhex marayay wakiilka iyo muwakilka. Shardulmuwakili haadaa midkani shardulmuwakili, qofkii wax wakiilanayay shardigiisii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay qofka wax wakiilan kara shuruudaha uu leeyahy. Shardulmuwakili, qofka wax wakiilan kara shardigiisii, sixatu mubaasharatihi, shaksiga la saaxiibidiisa ansixitaankeeda yaa shardiga. Almuwakala fiihi, shayga laysku wakiishay inuu asagu la saaxibo inay ansaxaysaa shardi ah. Qofka muwakilka ah wax wakiilan kara waxaa shardi ah shaygan qofka aada leedahay waan kuu wakiishay inaad horta adigu samayn karto waa shardi. Wax sharciguba adiga uusan kuu ogolayn inaad samayso qofka ma sii wakiilan kartid. Maalan xajaa kuu xiran, xaj ayaa kuu xiran, muxrimaad. Xajka hadduu kuu xiran yahay sharcigu muxuu kaa xarimay qabla taxallul alawal? Intaadan taxallulul awalba gaarin sharcigu muxuu kaa xarimay? Nikaaxi, muxaramaat ilxraam ay ka mid. Gabar ma nikaaxin kartid, adigu ma nikaaxin kartid, adna sooma nikaaxsan kartid. Markaasaad waxaa tiri qof, war anigu xajan ku jiraahe, gabadha iga fakanaysa iisoo aqbal nikaaxi. Gabadha iga fakanaysa nikaaxi, ani haddii la xaj sharcigu ima ogola, qabla taxallul awalan ku jira, taxallul awal ka hor ayaan ku jira, gabadha iga fakanaysa iisoo aqbal, ma ansaxayso. Adigu horta ma samayn kartaa? Adiga haddabaad wixii samayn kartaa. Waxaad qofka u wakiilan karta waxaa shardiya wax adigu aada la saaxibi kartid, la mubaasharoon kartid inuu shaygu yahay waa shardi, shardigu. Ilaa waxaa laga soo reebaa masalatu alacma, qofka indhoolaha ahaa masaladiisa. Indhoole isaga beeciisu ma ansaxayo. Qof indhoolaha inuu wax soo iibsado ma ansaxayo, calaa madhab imaam Shaafici ma ansaxayo, liannahu shuruudaha beeca waxaa ka mid ah shayga in la arko, waxaad iibsanaysay inaad aragtida ka mid a. Marka isagii muxuu samayn karaa? Laakiin wakiilulbeyc wuu samaysan karaa indhoolihii. Isagii ma samayn karo, laakiin qof kale wuu wakiilan karaa, waa indhoole. Masalada hadda waxaa laga soo reebi laleeyahay, yacni wixii adigu aadan samayn karin qof uma wakiilan kartidaa leeyahay, ilaa indhoolihii. Indhoolihii asaga uu wakiilan karaa, qof kale uu wakiilan karaa beeci.
Shuruud lwakiili, haadihi tani shuruud lwakiil, wakiilka shuruuddiisii, qofka wakiilka laga dhiganayo shuruudihiisii. Shuruudulwakiili, wakiilka shuruudihiisii ithnaani, laba wey. Qofka wakiilka laga dhiganayo laba shardi ayaa sharcigu uu u xiray. Sixatu mubaasharatihi, wakiilka la saaxiibidiisa, la saaxiibiddaa ansixiddeedii, altasarufa, tasarufka waa inuu la saaxiibi karo, tasarufkaasoo alma'duuna fiihi, tasarufka dhexdiisa loo idmay, linafsihi, naftiisa waa inuu ula saaxiibi karo. Maxaa shardi ah? Shardiga ugu horreeya, laba shardi uu leeyahay wakiilku. Waxaa shardiga tasarufka loo fasaxay oo la yidhi waa kuu wakiishay, waxaas tasarufka iisoo samee, waxaas inuu horta naftiisa asagu u samayn karo wakiilku waa shardi. De wuxuusan naftiisii uusan u samayn karin wakiilna kama noqon karo, wakiilna kama noqon karo. Maxaa baxay? Tusaale ahaan waa wakaalatu asabiy waalmajnuun waalmar'ati fi nikaax. Saqiirkii oo kale ayaad waxaa tihi waxaan kuu wakiishay nikaaxaan kuu wakiishay, ma ansaxayo. Asagii amuu samayn kara? Isaga hadduusan samayn karo wakiilna kama noqon karo. Majnuunkiyaa la mida, nikaaxi isagu ma samayn karo, wakiilna kama noqon karo qof kale. Waxaa la mida sidaasoo kale haweeneydii. Haweeney waxaa tidhi waa kuu wakiishay nikaaxan iisoo aqbal, iyadii ma iyadaaba wakiil laga noqonayo, iyadii nafteedii ayaa wakiil laga yahay oo weli iyo mas-uul laga yahay, iyadana ma ansaxayso. Wa tacyiinuhu, tacyiinu lwakiili, wakiilka cayinidiisa in la cayino oo la og yahay waxa uu yahay waa shardi. Wakiilka in la cayinona waa shardi. In la cayino yani waxaa loola jeedaa waa in wax mubham oo qarsoon wakiil ma noqon karo. Tusaale ahaan qofku hadduu yidhaaho laba qof oo la joogto, wuxuu yidhi wakaltu axadakumaa, labadiinna mid ka mid ahaa wakiil ka dhigtay, labadiinna mid ka mid ah, ama jamaacadan meesha fadhiso intuu soo dul istaago wuxuu yidhi wakaltu axada haadihi aljamaaca, jamaacadan qof ka mid ahaan wakiil ka dhigtay, ma ansaxayo, ma ansaxayo. Jamaacadan qof ka mid a ayaan wakiil ka dhigtay qofku hadduu yidhaaho ma ansaxayo. Qofku waa inuu mucayan yahay, war hebelow adaan wakiil kaa dhigtay waa inuu yidhaaho, laakiin jamaacadan qof un ka mida ma ansaxayo wakaaladaas. Shuruud lmuwakali fiihi, haadihi tani shuruudulmuwakali fiihi, shaygii laysku wakiishay shuruudihiisii. Haddana shaygii laysku wakiishay shuruuduu sharcigu u xiray. Shuruudulmuwakali fiihi, shayga laysku wakiishay dhexdiisa shuruudihiisii halaatatun, saddex wey. An yamlikahu, shaygaas waa inuu milkin karo. Almuwakilu, muwakilku waa inuu milkiyey shayga. Qofka wax wakiilanaya shaygii waa inuu tasarufkiisa milkiyey. An yamlikahu ay tasarufahu, shayga tasarufkiisii waa inuu iska leeyahay oo uu milkiyey. Almuwakilu, qofkii wax wakiilanaya waa inuu shaygaas tasarufkiisa milkiyey uu iska leeyahay shardi. Waxaa shardi ah oo shaygan muwakalu fiihiga ahoo qofka loo dirayo waxaasaan kuu wakiishay aada leedahay, qofka kuu wakiilanaya waa inuu shayga horta asagu iska leeyahay tasarufkiisa. Wax uusan tasarufkiisiiba aan gacanta ugu jirin hadduu yidhaha waxaasaan kuu wakiishay, wixiina wax asagu gacanta uu ku hayo maba ahaba, ma ansaxayo. Tusaale ahaan waxaa tidhi wakaltuka, waxaan kuu wakiishay dalaaqa man saankixuhaa, islaanta aan nikaaxsan doono furiinkeedaan kuu wakiishay. De gacantaadaa soo gasho marka hore horta dalaaq waa laysku wakiilan karaa, waa sax, laakiin naagtii nikaaxso horta marka hore gacantaadaa soo gasho. Laakiin islaani gabar aadan qabin haddaad tidhaah gabadha berri laygu nikaaxin doono aan furiinkeedii kuu wakiishay, ma ansaxayo. Leanna adiga naftaada wax wakiilanaya shaygaas ma ku tasarufi kartaa, ma furi kartaa islaan aadan qabin? Wax marka waxaa shardi ah an yamlikahu almuwakilu, muwakilku waa inuu milkiyey tasarufkiisa shardi. Wa an yakuuna shaygu waa inuu yahay qaabilan liniyaaba, shayga yacni laysku wakiilanayo inuu niyaabo aqbali karo oo laysaga naa'ib noqon karo inuu yahay shardiga. Maxaa baxay? Ashyaadii faraha badneedoo hadda aanu soo sheegin. Wax badan waxaan soo sheegnay niyaabo aan aqbali karin. Waxaa ka mid ah shahaadadii, markhaatigiyaa ka mid ah, alaymaan, dhaartiyaa ka mid, layskuma wakiilan karo dhaartii. Markhaatigiyaa ka mid ah, layskuma wakiilan karo.
Waxaa ka mid ahaa sidaasoo kale nadarkii ayaa ka mid ah, iqraarkii ayaa ka mid ah, wax qiridii layskuma wakiilan karo. Waxaasoo dhan niyaabo ma aqbali karaa. Wa an yakuuna shayga laysku wakiilanayo macluuman, wax la og yahay waa inuu shaygu yahay wax laysku wakiilanayo, walow biwajhin dhinacba ha laga ogaadee, dhinacyadiisa dhinac ka midaba haba laga ogaadee, waa in xoogaa uun macluumaad fikrad waa in laga haysto waxa laysku wakiilanayo. Laakiin waxaan fikradba laga haysan, fikrad waxaan laga haysan ma ansaxayo. Maalan qofkii wuxuu yidhi wakaltuka fii ashyaa'i, ashyaadaydaan kuu wakiishay. Ashyaadee? Waa wax majhuula wey, wax majhuula ma ansaxayo, yacni qof in loo wakiisho shay majhuula. Laakiin shaygu hadduu wej ahaan un dhinac ba Allah ka dhigay, hadduu meel uun laga og yahay, maalan wuxuu yidhi wakaltuka fii bayci amwaali, maalyaalka aan leeyahay beecoodii ayaan kuu makiishay. Xoogaa dhinac waa laga ogyahay, amwaashu inkastay fara badan yihiin, dhinac waxaa laga ogyahay kownuhu maalan, waxa loo wakiishay horta inay maal yihiin, dhinacaasuu ka ogyahay. Waxa loo wakiishay horta inay maal yihiin, xoogaa fahmaa jira, dhinacuu ka fahamsan yahay. Marka meel uun in laga fahmo waa shardi shayga laysku wakiilano. Shuruudu siiqati alwakaalati, haadihi midani shuruudu siiqati alwakaalati, wakaalada siiqadeedii siiqadaas shuruuddeedii wey. Hadalka dhex maraya wakiilka iyo muwakilka. Shuruudu siiqati alwakaalati, wakaalada siiqadeeda siiqadaa shuruuddeedii halaatatun saddex wey. Lafdun waa lafdi, lafdigaasoo min almuwakili qofka wax wakiilanaya xaggiisa ka ahaaday, awil wakiili ama wakiilka xaggiisa ka ahaaday, lafdigaasoo yushciru dareensiinaya biridaa, raalli noqosho dareensiinaya. Waxaa shardi ah wakiilka ama qofka muwakilka ah ee wax wakiilanaya labadooda midkuu doono hadalka ha ka yimaadee, waa inay hadalku noqdo hadal dareensiinaya inay raalli isaga yihiin wakaalashada, wakaalashada inay raalli isaga yihiin hadal muujinaya waa inay ku hadlaan. Labadooda midaa hadal ku iman karaa, muwakilkaa hadal ku iman karaa, qofka wax wakiilanaya wuxuu dhihi karaa wakaltuka fii bayci maali, waxaan ku wakiishay maalkayga inaad ii beeciso bis. Kii kale waa iska aamusi karaa. Yacni qabiltuda fii baabi alwakaalati shardi ma aha, sidii beecii lamid ma aha. Qofka wakiilku inuu qabiltu waa aqbalay yidhaha shardi ma aha, sidii beecii oo kale ma aha, farqiga u dhexeeya. Ama haddii kale hadalka waxaa bilaabi kara wakiilka, wakiilkaa hadalka bilaabi kara oo dhihi kara wakilnii fii bayci maalik, maalkaaga beeciisii ii wakiilo. Isna wuxuu leeyahay nacam, waaye waa kuu wakiishay. Labadooda mid ka mida waa in hadalka uu soo jeediyo. Wa cadamu raddi, raddiga weyntiisiina waa shardi, inuusan radin, raddigaasoo min alaakhari kan kale xaggiisa ka ahaado. Qof hadduu hadalka soo jeediyo kan kalena maxaa laga rabaa? Inuusan radin, inuusan radin kan kale. Maalan haddii muwakilku yidhaaho waxaan kuu wakiishay maalkayga inaad beeciso, kii kale maxaa laga rabaa? Inuusan radin. Hadduu radiyo wakaaladii waa buraysa, war wakiil kuu noqon maayo hadduu yidhaho, wakaaladii waa burta. Hadduu iska aamusano, maalan wuxuu yidhi maalkaygii waa kuu wakiishay, mana radin waana aqbalana ma dhihin, wakaaladii saxiix wey. Leanna waxaan soo sheegnay qabiiltu inaysan shardi ahayn, shardi ma waa kaliya. Maxaa shardi ah? Cadamu raddi, cadamu raddi min alaakhar unbaa shardi. Wa cadamu tacliiqi, wax ku xiridda weynteedii wey. Wakaalada waa inaan waxba lagu xirin, wakti iyo zaman iyo xilli iyo waa inaan lagu xirin. Hadduu yidhaaho idaa jaaa ramadaanu faqad wakaltuka, Ramadaan markuu yimaado markaas ayaan ku wakiishay, zamanka kale wakiil igama tihid, zamanka kale bil kalood wakiil iga tahay ma jirto, bishaasuu ku xiray wakaaladii, ma ansaxayso. Suuratu lwakaalati, haadihi tani suuratu lwakaala, tani waa muuqaalka wakaalada. Suuratu lwakaalati, wakaalada muuqaalkeeda, an yaquula zaydun licamrin, Zayd waa inuu Camr ku yidhaaho wakaltuka, waxaan kuu wakiishay fii bayci daari, gurigayga beecintiisiiyaan kuu wakiishay. Fayaquula Camrun, Camarna uu yidhaha qabiltu, waa aqbalay, ow yaskuta, ama uu iska aamuso. Camarna muxuu leeyahay? Waa aqbalay wakaalada guriga aad ii wakiilatay beeciisii waa aqbalay, ama waa aqbalay intuu iska dhaafo ha iska aamuso. Ila waxaan soo sheegnay qabiltu inuusan shardi ahayn.
Qabiltu inuusan shardi ahayn. Aliqraar, haadihi midani axkaamu aliqraar, waa qiriddii xuquuqda la qirayey axkaamteeda. Halkan sheekhu wuxuu ka hadli qiritaanka iyo axkaamta uu iska leeyahay. Iqraarka culimmadu waxay yidhaahaan aliqraaru waa Sayid alaxkaam, iqraarku axkaamta boqorkeedii. Yani boqorkeeda waxaa loola jeedaa qofka xujo lagu oogo waxaa ugu weyn aliqraar. Hadduu afkiisa wixii ka qirto xujo ma dhiman, yani markhaati iyo dacwo dacwo iyo yaa ku arkay yaa kula joogay iyo midna waa laga kaaftoomay. Aliqraar Sayid alaxkaam. Qofku hadduu waxa qirtuu yidhaah waxaas anigaa xaday, qofkaa anigaa dilay, bis waa yacni xujo qofka xujada ugu weyn wey oo qofku maragtahay uu isku soo oogo. Aliqraaru iqraarku luqatan min luqatin, xagga luqada alihbaatu sugid wey. Iqraar luqada carabiga waxaa la yidhaha in wax la sugo. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana ikhbaaru shaksi, waa shaksiga khabridiisii bixaqin xaq uu ka khabro, xaqaasoo calayhi cala shaksi, shaksiga dushiisa ahaada. Sharcigana waxaa iqraar lagu yidhaha xaq isaga lagu leeyahay inuu ka khabro oo yidhaha xaqaasaa laygu leeyahay, ama ha noqdo xaqaasi xaq qisaas ha noqdo, xaq maaliya ha noqdo oo hanti lagu leeyahay ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo. Arkaanu liqraari haadihi tani arkaanu liqraar, tani waa qirashada arkaanteedii. Arkaanu liqraari qirashada arkaanteedu arbacatun afar wey. Muqirun, qof wax qiray waa in la helo. Wa muqarun lahu, shaksi wax loo qiray, shaksiga xaqa loo qiray. Wa muqarun bihi, waa shaygii la qirayay. Wasiiqatun, waa hadalkii dhex marayay labada qof. Shuruudulmuqiri haadihi tani shuruudulmuqiri, tani waa qofkii wax qirayay shuruudihiisii. Shuruudulmuqiri, qofka wax qiraya shuruudihiisu ihnaani laba wey. Qofka iqraarkiisu sharciyan uu ansaxayo laba shardiya loo xiray. Idlaaqu tasarufi, tasarufka sii deyntiisa, qof sharcigu uu sii daayo, sharcigu uu fasaxay tasarufkiisa, hadduu beec samaynaayo, hadduu shiro samaynaayo, hadduu wakiil noqonayo, qof sharcigu uusan xayirin waa inuu qofku yahay qofka wax qiri kara. Maxaa shardi ah? An yakuuna baaliqan caaqilan aa loola jeeda, qof qaangaara oo caqli leh waa inuu yahay, qof sharcigu uusan xayiraad ku soo rigin. Maxaa baxay? Qof saqiira iqraarkiisu ma ansaxayo, qof waalan iqraarkiisu ma ansaxayo, qof suuxay iqraarkiisu ma ansaxayo, dadkaasoo iqraarkoodu ma ansaxayo. Walikhtiyaaru ikhtiyaar, doorashana waa shard, inuu qofku khiyaarkiisa xoolaha u qiro ama xuquuqda uu qiro. Haddii qofkii la khasbo oo la garaaco oo wixii laga dhaliyo oo intuu xanuunsado markaa kabacdi uu yidhaha waxaas anigaa qaaday ama qofkaa anigaa dilay, sida maxkamadaha qaarkoodba ay samaynayaan, waa khalad wey, iqraarkaasi ma ansaxay. Dadka inta jirdil loo geysto oo markii la jirdilo koronto lagu qabto, korontaa lagu qabana qofka, korontaa lagu qabana, markaasu markuu yani nafti u yaabo wuxuu iska qiran uu leeyahay waxaa aniga qofkaa dilay, ama wuxuu leeyahay maalkaas anigaa qaatay, ma ansaxayo iqraarkaas sharciyan. Qofka isagoo caqligiisu taam yahay oo wax jirdila aan lagu samayn oo handadaad aan lagu samayn, waa inuu ikhtiyaarkiisa oo waxay ku qiro. Shuruudulmuqari, shuruudi lmuqari lahu, shaksigii wax loo qirayo shuruuddiisa, qofka wax loo qirayo isagana oo laleeyahay isagaa xaqaa iskale, shuruuduu leeyahay isaguna. Shuruudulmuqari lahu, shaksiga wax loo qirayo shuruudihiisi halaaatun saddex wey. An yakuuna shaksiga wax loo qirayo mucayanan, qof la cayinay oo la yaqaan waa inuu yahay. Nowca tacyiinin, cayinidda nooceeda qeyb uun ka mida waa in laga yaqaano qofka, waa shardi. Qofka wax loo qirayo inuu qof mucayanoo qeyb uun ka mida laga yaqaano waa shardi. Hadduu tusaale ahaan uu yidhaaho calaya maalun lirajulin, calaya alfun lirajulin min ahli albaled, nin magaalada uun ragga degan ka mid ahaa maal igu leh, ma ansaxayo iqraarkaas. Waa inaad hebel tidhaahd, hebel hebel ayaa intaasoo lacaga igu leh, laakiin magaaladan qof ka mid ahaa lacag igu leh, iqraar noqon mayso. Wa ahliyatu listixqaaqi, wa ahliyatuhu, shaksiga muqarulahugaaha wax loo qirayo oo ahal noqoshadiisina waa shardi.
Liistixqaaqi almuqari bihi, shayga la qirayo u xaq yeelashadiisa inuu ahal u yahana waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah shayga la qirayo horta ahal ma u yahay qofkan, shayga la qirayo ahal ma u yahay waa shardi. Waxa la qirayaba hadduusan ahalba u noqon karin, iyadana waa sidaasoo kale, iqraarkii ma ansaxayo. Tusaale ahaan, haweeneya nin waxay u qirayay leedahay waa wiilkiisii ama isagaa dhalay carruurtani leedahay. Haddii la fiiriyona qofuu dhali karo maba aha, waa qofay isku da' yihiin ama uu ka wen yahay da'dii wax lagu dhali jiraba uu ka wen yahay, wuxuu ka wen yahay 4 sano, 5 sano ka wen yahay. Markaasa iqraar waxay leedahay waxaan u qiray wiilkan isagaa dhala ama gabadhan isagaa dhala. Aabbaha midka ay ku sheegeysana iyo midka carruurka ay ku sheegeysana wax saasa kalema weynaba, ma ansaxayo iqraarkaas. Iqraarka noocaas oo kale ma ansaxayo. Wa anlaa yukadiba almuqira, wa anlaa yukadiba shaksiga wax loo qiray oo muqarulahuga ah, almuqira qofkii wax u qiray waa inuusan beenin, inuusan beeninna waa shard. Haddii marka wax u qiray uu yidhaha hebela intaasoo kunoo doolar a igu leho xaqiisii ah kuma lihi, waa beentiis hadduu yidhaah, iqraarkii ma ansaxayo, iqraarkii ma ansaxayo. Markaas shuruudi lmuqari bihi, shayga la qirayo shuruuddiisii. Shayga la qirayo sharcigu wuxuu u sameeyey shuruudo. Shuruudulmuqari bihi, shayga la qirayo shuruuddiisii ithnaani, laba wey. Anlaa yakuuna shaygu waa inuusan ahayn milkan milki lilmuqiri, qofka wax qiraya waa inuusan milkigiisa ahayn, xiina waqtigiina uusan milkigiisa ahayn yuqiru uu qirayo. Marka uu qirayo waa inuusan shaygaasi milkigiisa ahayn. Wax asaga milkigiisa ku jira oo la ogyahay inuu milkigiisa yahay ama isaguba uu qiranayo inuu shaygan asagu iska leeyahay, qof kale hadduu u qiro baatil wey iqraarkaas, ma ansaxayo. Wa an yakuuna waa inuu ahaado shayga la qirayo biyadilmuqiri, qofka qiraya gacantiisa waa inuu ku jiro, walow ma'aalan mustaqbalkaba Allah ka dhigo. Hadda yuusanba gacanta ku hayn hadduu doono, mustaqbalkaba Allah ka dhige, wuxuu gacanta ku hayo ama mustaqbalka gacantiisa soo geli kara waa inuu yahay. Tusaale ahaan, hadda wuxuu gacanta ku hayo waa lacaguu gacanta ku hayo ayuu wuxuu leeyahay lacagtan hebelaa iskale, hebelaan u qiray, waa sax. Ama wuxuu leeyahay qofkan waxaan u qirsanahay neef geela ayaan ka dhacay. Waraaw hadda neefkii geel ahaa anigana waa iga lumay, waa iga lumay. Muxuu la mid yahay? Wax gacantiisa ku jira oo kale, wax gacantiisa ku jira ayuu la mid yahay. Liannahu ma'aalka waxaa suurtagala inuu gacantiisa soo galo. Hadduusan gacantiisa soo gelayna bedilkiisa laga raba, bedelkiisa ayaa laga rabaa. Hadduusan gacantiisa mustaqbalka uusan soo gelinna waa inuu bedilkiisa bixiyo. Shardu siiqati aliqraar, hadihi haadaa midkani shardu siiqati aliqraar, siiqada qiritaanka shardigeedii wey. Halkana sheekhu wuxuu uga hadli qaabka wax loo qiro. Shardu siiqati aliqraari, wax qiritaanka siiqadeedii, siiqadaa shardigeedii, lafdun waa lafdi, lafdigaasoo yushciru dareensiinaya biltisaamin, laasimsi dareensiinaya, bixaqin xaq aada laasimsatay. Qaabka wax loo qiro waxaa shardiga qofku qaabku wax u qirayo inuu ku dhawaaqo erey tusinayo inuu xaqii isku laasim yahay, xaqii inuu laasim isaga dhigo, inuu bixiyo. Tusaale ahaan waa inuu yidhaaho laamulmilki oo kale, laamulmilki waa inuu hormariyo, uu yidhaaho lizaydin calaya kada, ninka Zayd la yidhaho waxaasuu igu leeyahay. Ama waa inuu isticmaalo cindii iyo calaya. Cindii aniga agteyda waxaa u yaalla lizaydin kada, calaya dushayda wuxuu ku leeyahay Zayd kada. Waxaa inuu ku dhawaaqo waa shar, waxyaalo tusinaya yani in xaq lagu leeyahay, waxyaalo tusinaya inuu ku dhawaaqo shardiga. Suurat liqraar, haadihi tani suurat liqraar waa qiritaanka muuqaalkiisii, qaabka wax loo qiro. Suurat liqraari, qiritaanka suuradiisii, an yaquula Zaydun, Zayd waa inuu yidhaah haadaa kan athawbu maradaahi licamrin, maradan Camara iska leh, laamta laamulmulki. Aw yaquula, ama waa inuu yidhaaho calaya dushayda waxaa ah licamrin Camarna u sugnaaday 1000 dinaari, 1000 dinaaru igu leeyahay, taas waa inuu yidhaaho.
Alcaariyatu haadihi midani axkaamu alcaariya, tani waa caariyada iyo axkaamteeda. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay caariyada iyo sharciga qeybaha uu qeybiyey iyo axkaamteeda. Alcaariyatu caariyadu luqatan min luqatin, xagga luqada, ismun waa magac, magacaasoo limaa iyo lidikii u sugnaaday yucaaru huwa shayga la caariyeeyo, walicaqdihaa caariyada heshiiskeeda magac u sugnaadana wuu yahay. Heshiiska caariyada naftiisa ereyada lagu heshiinayo la isdhaafdhaafsanayana caariye waa la yidhaha. Waxaa kaloo caariye la yidhaha ismun limaa yucaaru, shayga la kala caariyeysanayana caariya la yidhaha. Walicaqdihaa caqdi alcaariya, caariyada heshiiskeedana caariye waa la yidhaha, heshiiska dhex maraya labada qof. Wa sharcan min sharcin, xagga sharciga caariyadu ibaaxatu lintifaaci, ku nafcinta bannaynteedii wey, bimaa shay qofka loo banneeyo inuu ku nafciyo, shaygaasoo yaxilu lintifaacu ku nafcintu ay xalaal tahay, bihi shayga in lagu nafciyo ay xalaal tahay, maca baqaa'i caynihi shayga cayntiisa baaqi noqoshadiisa micigiisa in lagu nafciyana ay xalaal tahay, bisiiqatin siiqana loogu banneeyo qofka hadal waa ku caariyeeyey oo kale la yidhaha. Taasaa caariye sharcigu u yaqaan. Caariye wuxuu ku yihi sheekhu sharcigu waxaa lagu yaqaan ibaaxatu lintifaaci, ku nafcinta bannaynteedii, bimaa shay aada u bannayso qofka in lagu nafciyo, shaygaasoo yaxilu uu xalaal yahay alintifaacu ku nafcintu ay xalaal tahay, bihi shayga in lagu nafciyo ay xalaal tahay. Wax sharcigu uu xalaal ka dhigay in lagu nafciyo waa inaad qofka u bannayso oo tiraa waa kuu banneeyey shaygaas ku soo nafci, caariye wey. Maxaa ka mid a kitaabka? Kitaabu qofku aad caariyeynaysa, kitaabki waa kitaab lagu nafcin karo, manaafic badan oo lasoo koobi kara ayaa laga faa'iiday, maca baqaa'i caynihi. Kitaabkii qofku hadduu akhristo uu ku nafciyana cayntiisi waa baaqi noqonaysa. Maca baqaa'i caynihi la yidhi maxaa baxay? Wixii qofka haddaad caariyeyso aan cayntiisa aysan baaqi noqonayni, yacni isticmaalkiiba ku baaba'ay. Tusaale ahaan cuntaad qofkii u dhiibtay, markaasaa tiri cuntada waa ku caariyey, saxan beriis oo kalea tiri waa ku caariyey. Saxanka beriis hadduu ku nafciyo, nafcigiis ma in la cuno wey. Hadduu cunana maxaa soo haray? Sooma haraya. Shayga waxaa shardiga markii lagu nafciyo inuu soo harayo, markaasaa caariye la dhihi karaa. Maca baqaa'i caynihi, shaygaas cayntiisa baaqi noqoshadiisa micigiisana lagu nafcin karo, bisiiqatina loogu banneeyo. Siiqadu waa hadal. Arkaanu alcaariya haadihi tani arkaanu alcaariya waa caariyada arkaanteeda. Arkaanulcaariyati caariyada tiirarkeedii arbacatun afar wey. Muciirun qof wax caariyeeyey, waa qofkii wax caariyeynay. Wa mustaciirun qof caariyada qaatay, ta ku dheeflihi wey, murtahin iyo mustaciir iyo ereyada noocaas oo kalea, qofkii wax qaatay ta ku dheeflaa layidhi, kii caariyada qaatay. Wa mucaarun shaygii la caariyeeyey, wasiiqatun iyo hadalkii. Shuruud lmuciiri haadihi tani shuruudulmuciiri, qofkii wax caariyeynayay shuruuddiisii. Shuruudulmuciiri qofkii wax caariyeynayay shuruuddiisii halaatatun saddex wey. Alikhtiyaaru ikhtiyaar waa shardi, doorasho. Qofku waa inaan la khasbin, ikhtiyaarkiisa waa inuu ku caariyeeyo shardiga. Wasixatu tabaruci samafalka ansixitaankiisana waa shardi. Qof wax sadaqaysan kara oo tabaruc samayn kara waa inuu yahay qofka. Maxaa baxay? Saqiirkii iyo kii waalnaa iyo maxjuur calayhigii, qofkii sharcigu maalkiisa uu ka xayiray, dadkaasoo dhan wax ma caariyin karaan. Wa milkuhu shaksiga milkintiisii wey almanfacata, shayga manfacadiisii inuu asagu iska leeyahay waa shardi. Wax adiga manfacadiisiiba aadan iska lahayn, manfacadiisii waxaadan iska lahaynba qof adiguna siima caariyin karta, waxaad manficadiisa adigu aadan milkinaynin. Tusaale ahaan maxaa ka mid a kii mustaciirka ahaa? Maalan kitaabaad soo caariyeysatay, kitaab markaad soo caariyeysatay qof kalea ku yidhi kitaabka isii caariye, ma ansaxayso? Ma ansaxayso, leanno adiga kitaabkan adiga miyaa iskale nafcigiisa? Wa milkuhu almanfaca shardi ah. Kitaabka adiga manfacadiisa milkigii manfacada ma lihid, laakiin waa lagu baneeyo, waa lagu caariyey, manfacada waa lagu baneeyey, adigu manfacada milkigeeda ma lihid. Marka kitaab aad qof ka soo caariyeysatay adigana ma sii caariyeyn kartid, leanno shardigaana kaa maqan, milkuhu almanfaca. Shuruud lmustaciir haadihi tani shuruud lmustaciir, tani waa qofka caariyada qaatay shuruuddiisa. Shuruudulmustaciiri qofka caariyada qaatay shuruuddiisa itnaani laba wey. Atacyiinu cayinitaan waa shardi, qofka in la cayino.
Oo la magacaabo waa shardi. Haddii aad tidhaahid acartu, waxaan caariyeeyey kitaabkii axadda haadihi aljamaaca, jamaacadan qof ka mid ahaan kitaabkayga caariyey, ma ansaxayo caariyadaas. Qofka wax la caariyey inuu mucayan yahay shardi. Wa idlaaqu tasarufi, tasarufka sii deyntiisuna waa shardi. Qof sharcigu uu sii daayey tasarufkiisa oo beeciisa iyo tijaaradiisa iyo ijaarka hadduu wax ijaarayo, sadaqa hadduu la baxayo iyo qof sharcigu fasaxay shardigu. Maxaa baxay? Saqiirkii, kii waalnaa, kii safiiha ahaa, waxaasoo dhan caariyadoodii ma ansaxayso. Shuruud ulmucari, shaygii layscaariyeeyey shuruuddiisii. Shayga layscaariyey shuruudaha uu leeyahay. Shuruud mucaari, shayga layscaariyeynaya shuruudihiisa arbacatun, afar. Yastafiida almustaciiru, qofka mustaciirka ah ee caariyada qaatay waa inuu ka faa'iideysanayo manfacatahu, manfacata almucaari, shaygaas la caariyeeyey manfacadiisa waa inuu ka faa'iideysan karo, waa shardi. Waxaan nafciba lahayn caariyadiisu ma ansaxayso. Kalximaari zamini ay culimmadu ku mithaaliyaan fuqahada, alximaar azamin, dameer jiisa ayaa lagu caariyey, muxuu kugu tarihay? Dameer walba waa la raran lahaa, alaabaa la saaran lahaa, kanna waxa weye nafci ma laha. Shayga marka yani caariyadiisu ay ansaxayso waxaa shardi ah in laga faa'iideysan karo, in laga faa'iideysan karo shardi. Wa an takuuna manfacaduna waa inay tahay mubaaxatan, mid la banneeyey. Manfacada yani shaygan lagu caariyeynayo nafcigiisuna waa inuu mubaax yahay. Maxaa baxay? Aalatulmalaahi, caariyadeedu ma ansaxayso. Qalabka lagu heeso, waxyaalaha lagu heeso, muusikada lagu garaacayo iyo haddaad tidhaah waa soo caariyeysana ama dadaan caariyeyna, intaba ma ansaxayo. Liannahu manfacada lagu nafcinayo manfaco sharcigu ogol yahay ma aha, manfaco sharcigu ogol yahay oo mubaaxa ma ahan. Wa an takuuna manfacaduna waa inay tahay maqsuudatan, manfaco loo qasdo oo qofka caaqilkaahi u qasdo oo la majeersado waa inay manfacadu tahay. Maxaa baxay? Falaa tasixu icaaratu naqdayni litasyiin. Lacagaad waxaa tihi lacagahan waxaan kuu caariyeeyey inaad isku qurxiso. De wax qof caaqiluhu uu yani u qasdo ma ahan taasoo kale. Lacagaha waxbaa lagu iibsadaa, yacni naqdeynkii waa lacagihii dahabka iyo fidada loo jaray sidii shilin oo kale loo calaameeyey. Lacagihii haddaad tidhah lacagahan waxaan kuu caariyey inaad isku qurxiso, ma ansaxayo. Lacagahan habka sharcigu ugu talagalay waa in wax lagu kala iibsado, laakiin layskuma qurxiyo. Wa an yakuuna alintifaacu, ku nafcintuna waa inay tahay bihi shayga lagu nafcinayo waa inuu ahaado maca baqaa'ihi, shayga baaqi noqoshadiisa micigiisa waa in lagu nafcin karo. Waxaa kaloo shardiya shaygii markii lagu nafciyo shaygii waa inuu baaqi noqon karo. Maxaa baxay? Bahal shumacan la ifsado sidii faynuusta oo kale oo dabka baxayo, shumacan la ifsanayo, shumacaas la ifsanayo la daaro, markii taraqa lagu daaro dabka dhalinayo, kaasoo kale haddaad qof caariyeyso ma ansaxayo. Leanna shumcii hadduu qofku 4 habeen 5 habeen hadduu daarto waa sii dhammaada, waad aragteen wax dhalaalaya wey shumaca, waa dhalaalaya, waa dhammaanaya 2 habeen ka bacdi. Maxaad qofka usoo celinay marka? Qofka waxaad usoo celiso ma laha. Shardu siiqati alcaariya, hadihi midani shardu siiqati alcaariyati, caariyada siiqadeedii siiqadaa shardigeedii. Shardu siiqati alcaariyati, caariyada siiqadeeda shardigeedii lafdun waa lafdi, lafdigaasoo yushciru dareensiinaya bilidni, idan dareensiinaya, fil intifaaci, ku nafcintana loo idmay qofka. Waa inaad ku dhawaaqdo erey tusinayo qofkan inaad u fasaxday shayga inuu ku nafciyo. Acartuka, shayga waa ku caariyey. Ow amase bidalabihi, dalabi alidni, ama idanka dalbashadiisa lafdi tusinaya waa in lagu dhawaaqo. Waa markuu qofku dalbanayo, qofkii caariyada doonanaya wuxuu ku leeyahay acirnii, icaariye, icaariye. Markuu ku leeyahay maxay tahay? Dalab uu sameynaya, lafdigaa lagu dhawaaqo. Maca lafdi alaakhari, kan kale lafdigiisa micigiisa xaal lafdigu ahaado, kii kalena waa inuu dhawaaqo. Markaad tidhaaho acartuka, waan ku caariyeeyey, qabiltu waa inuu yidhaho. Ow amase yuusan dhawaaqin hadduu doonee, ficlihi ficlil aakhari, ama kan kale ficilkiisa waa in la helo. Yani kan kale inuu hadduusan dhihin waan aqbalay caariyadii, uu iska aamuso, ficil hadduu ku daro waa ku filantaha bis. Qabiltu lama shardiyo caariyada. Suuratu alcaariyati, haadihi tani suuratu alcaariyati waa caariyada muuqaalkeedii.
Suurat alcaariyati, caariyada muuqaalkeedu, an yaquula Zaydun licamrin, Zayd waa inuu Camar ku yidhaha: acartuka, waxaan ku caariyey, haada kan athawba marada ah, litalbasahu, thawbkan si aad u labisato. Fayaquula Camrun, Camarna uu yidhaha: qabiltu, ow amase qabiltu uusan dhihine, yaqbida, uu shaygii gacanta ku dhigo oo uu qibdoodo bis. Intaas unbaa uga filan. Wallah subxaana wa.